Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay taliyihii lagu dilay Soomaaliya, kaasoo markaasi shirqool halis ah ku geeriyooday. Waxaan kala soo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyay SSC Khaatumo oo digniin weyn loo diray Somaliland oo sheegtay in Xamse Cabdi Barre lagu dili doono magaalada markaasi Laascaanood. Arrintaas ay kusoo celcelinayeen, sababta ugu soo celinaya ayaan soo qaadan doonaa, ayagoo beesha caalamkana u diray baaq. Waxaan kala soo qaadan doonaa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo sanad military oo dheeraada sii geynaya jiidaha hore dagaalka, walow weli uusan dagaal bilaaban, haddana cabsi weyn ayaa jirta iyadana, taas oo soo qaadan doonaa. Kala soo qaadan doonaa ciidamada Midowga Afrika ama AUSOM loo yaqaano oo markaas imaan doona Soomaaliya oo markaas kusoo wajahan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya, Masar iyo Uganda oo markaas ayagana u diyaar garoobay inay markaa ka qayb noqdaan howlgalka cusub ee lagu howlgelin doono ciidamada Shabeellaha Dhexe, Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey buuraha Calmiskaad oo markaasi la arkaya ciidamo tiro badan oo kusii qulqulaya ciidamada markaasi Puntland. Wadisna falqeydana barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa muddooyinka lasoo dhaafay Somaliland waxay ku celcelinaysa in Xamse Cabdi Barre lagu dili doono magaalada Laascaanood, ayagoo iska dhigay inuu naxayaan Xamse Cabdi Barre. Ay leeyihiin meeshaas waa meel laysku dilo, waa meel barmuudo ah, suuragal maaha inuu Xamse Barre yimaado booqdo, waan kaga digaynaa iyo waxyaabo kaloo fara badan. Okay, Somaliland waxaa la sheegay inay arrintaasi raalli aysan ka ahayn Xamse Barre inuu yimaado. Xildhibaano fara badan ayaana markaas diidan oo gobolada waqooyi kasoo jeedo, oo ay kamid tahay xildhibaan Gobson, iyadoo sheegtay in Xamse Barre inuu Laascaanood tago ay qalad weyn tahay, suuragalna aysan ahayn, Soomaaliya iyo markaas midowgeedana meeshaas oo ka bixi doono haddii Xamse Cabdi Barre oo tago magaalada markaas la yidhaahdo Laascaanood. Waxay sheegtay ayaguna inay tegi doonaan, ay ku laaban doonaan deegaanadii ay kasoo jeedeen oo markaasi Hargeysa ay ku laaban doonaan, taasoo muujinayso arrin la yaab leh oo markaasi noqon karto dee ina xilkeeda aysan doonayn inay isaga tagto ay rabto xildhibaan Gobson. Marka digniin ayay soo saareen Somaliland, waxayna yidhahdeen Xamse Cabdi Barre waa lagu qaarin jiraa meeshaas, hadhow caalamku yoosan dhihin Somaliland aa dishay, waxaan ognahay in SC dhexdeeda ay dil rabto, shirqool weyn Xamse Barre u dhigayso, taasoo layaab markaas dadka ku noqotay. Digniinahana way soo kordhayaan. Marka haddii Somaliland markaas Xamse Barre tago, 10-ka bishan ayaa la sheegay inuu tegi doono halkaasi. Haddii uu tago waxay ku noqonaysaa utur weyn ama dhabarjab weyn ay ku noqonaysaa, maadaama ay sida ay rabeen wax u dhacaynin ama ina markaasi gobolada waqooyi qayb kamida u yimaado. Haddaba Somaliland kama taliso qaybta hadda uu tegi doono Xamse Barre, calanka Soomaaliya ka taagan, kii SSC ka taagan. Marka see markaas ku noqon kartaa inay yidhaahdaan ma imaan karaan? Ayagoo ma imaan karaan, see markaas ugu diidayaan Xamse Barre? La moogtahay hadday imaan karaan dadkii Laascaanood kaga xirnaa ay soo deysan lahay, oo 400 oo nin kaga xiran magaalada Laascaanood oo Faysal Cabdi Bootaan ugu weyn yahay ayay soo deysan lahayn. Marka meel adigu aadan tegi karin, qof kalena inaad tirahdo ma tegi karo, suuragal ma ah. Xamse Cabdi Barre Laascaanood wuu tagayaa, cid ka xigtana ma lahan, waana dhulkiisii. Marka haddaad Hargeysid idinka diideen, dee idinku Laascaanood waa laidin diiday. Marka ciddi kale ay la macaamilaysa SSC Khaatumo u taala. Arrintaas meeshaan ka gudbaynaa. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea xiisadeeda weli way taagan tahay. Sanada military ee lagu sii gurayo, lagu sii daabulayo xuduudaha ayaa aada u korortay, inkastoo weli dagaal uusan dhicin, haddana waxaa lala yaaban yahay qaabka ay wax u wadaan labada dowladood, oo sanad military iyo ciidan tiro badana la geenaya meesha, ayaama markay joogaan isbuuc haddana kuwo kale lagu bedelaya, kuwo kale la keenaya, taasoo muujinaysa in markaa labada dhinac bay isku hanjabayaan oo ay leeyihiin waan joognaa iyo waan joognaa, laakiin dagaal toos oo dhexmara labadooda hadda uusan jirin saacad kasta. Laakiin waxaa la filin karaa inuu dagaal dhexmaro, maadaama labadan wadan ay markaas isfahmi laayihiin, dowladda Itoobiyana ay qorshe iyo qorshooyin fara badan iyo ciidamo tiro badan oo diyaarinayso ay jiraan oo ay doonayso in Eritrea ku weerarto, Eritreana ay markaasi difaac adag ka gashay weerarka kaga imaanaya dhanka Abiy Axmed. Waxa la isku haysta waxay tahay Itoobiya waxay leedahay dhulka Eritrea annagaa iska lahaan jirnay, annagaa naga tirsanaan jireen, badda markaasi Casabna annagaa lahaan jirnay. Waa run, dhulkaas way ka tirsanaan jireen, baddaasna way lahaan jireen, laakiin hadda waa la kala go'ay. Hadda South Sudan oo ka go'day Suudaanta kale, hadday yidhahdaan annagaa lahaan jirnay, dib aan usoo ceshanayna, weerar ku qaadana, suurageli mayso, sababtoo aftida weynaa dhacday, waa lagu kala tegey. Tanna sidoo kaleeto waa lagu kala tegey. Marka 30 sano ka hor dadka iga tegay ayaan dib usoo ceshanaya haddaad tirahdid, dagaal iyo dhibaatadii burbura kala kulmaysaa. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed waqtiga iska luminaya moogiye, mar kale kuma laaban karo Asmara iyo maxaa la yirahda dhul uusan lahayn. Waa waqti asaga oo 10 jir ama 77 jir ahaa ayaa markaas xaaladan oo dhan ay dhaceen, oo markaas Abiy Axmed hadda 48 sano jir waay, oo 31 sano ka hor waay. Marka suuragal ma ahin arrinta uu qasbaya ama riixaya Abiy Axmed inay dhacdo, suuragal ma ah. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Taliyihii lagu qaarjiyey ee duleedka Muqdisho oo markaasi Nuur Farey, waxaa la sheegaya taliyahan inuu nin aada daacad u ah uu ahaa, markii la qaarijinayana si fudud lagu qaarijiyey. Waxaa la sheegay in meel howlgal laga sameeyey oo ciidamada kooxda Macawisley soo sheegeen in koox halkaasi ay ku jirto ka tirsan Shabaab. Kadibna marka lagu baxay ilaa dhowr nin oo afar nin laga soo qabtay, kuwa kalena ay carareen. Markii afartii lasoo qabtay, waxay dhaheen waraysi lala yeeshay, isagaa taliyaha waraysi la yeeshay.
Kadibna waxay yidhahdeen meel amaan hana la geeyo, saldhigga iyo meelaha nagala wado, meel banaan hana la geeyo. Geed hoosteedu geeyey, geedka hoosteeda miis iyo kuraas dhigteen, ayagana meesha la fariisiyey. Marka baaritaanka ayaga qoraalka laga qorayo ayaa markaasi waxaa soo maraa layidhi meesha askartan hanagala fogeeya dheen, anagu waxa ma wadan, ma hubaysnin, waraysi u bixin. Ayaga waraysiga bixinaya ayaa waxaa soo maray meesha saddex askari oo ciidamada dowladda ah. Markay gudbeen, nin kala daba socda isla dareeska ciidamada ku labisan. Kadibna taliyaha usoo dhawaaday, markaasoo uu salaamay, "Taliya, ma fiicanta?" Markaasuu yidhi haa. Markaasuu waxaa la yidhi xabadda ku bilaabay. Markuu xabadda ku bilaabay, ninka ku dhegnaa la fadhiyin uu ku dhiftay oo asna boolis ahaa. Nin kaloo asagana la socdana wuu dhaawacay. Kadib ayaa ciidamadii toogteen. Marka xabadaha boobsiiyey ninkan isla durbaba nin ciidan loo malaynaya. Marka ninkan waxaa la sheegay inuusan u diiwaan gashanayn ciidamada, taliyahana muddo inuu soo wacayaa la sheegay oo muddo 20 jeer ka badan oo soo wacay intuusan taliyaha toogan ka hor. Ninkan waa nin shirqool ah oo markaas kooxda AS ka tirsan, sida warka nagu soo gaarayaan. Marka arrintaas halkaas ka baxday. Taliyaha Ilaah u naxariisto. Dad kaloo fara badan oo sidaas ku dhiman karo, Xasan Macalin xataa ka mid yahay, ayaa jiri kara. Marba haddii laysku soo dhex dhumanayo, halis weyn ayaa ka jirta dhexda ciidanka dhexdooda. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaasi iyo baaritaan dheeraad oo sheegeen dowladda inay gelisay. Dhan kale haddaan aadno buraha Calmiskaad, Puntland waxaa la sheegay inay soo gabagabayso culeyskii weynaa ka yaraaday, ilaa iyo haddana meelo yaryar ay ku jiraan nimankii. Marba marka dambeysana ay guul taariikhi sii garaan ciidamada Puntland. Meelaha ay galeen marka waxaa kamid ah deegaanka Miraale ayaa la arkay ay kusii qulqulay ilaa dhowr boqol askari oo markaas hubeysan. Marka suuragal ayay noqotay in nimankaas laga adkaado, deegaanadii ay ku sugnaayeen ay hadda kasii baxayaan. Marka xaggee aadi doonaan la isweydiin doonaa, ma Soomaaliya gudaheeda ku dhuman doonaan mase Soomaaliya dhan ay isaga bixi doonaan oo meelo kale ayay markaasi ay qabsan doonaan? Sida wararka nagu soo gaaraan, Yemen iyo Somaliland ayaa hadda diiradda u saaran. Sida wararka nagu soo gaarayaan, in halkaas saldhig ay ka dhigan doonaan, inay Yemen aadaan ama inay Somaliland meelahaas buraha ay galaan, maadaama Somaliland aysan weerarayn nimankaas hadday buraha galaan, si ay isku soo abaabulaan dibna ugu soo laabtaan mar kale. Waa qorshooyinka waaweyn ee halista ah ee markaas ay dhigayaan. Sababta markaas Somaliland u aadaan waxay tahay waa buuraha, buuro tiro badan ee Somaliland leedahay naftigeeda oo aan cid markaas ku weeraraysa jirin. Somaliland ayagana waxaa waye dagaalmaba ka dhexeeyo, waxaa leeyahay waaba iska isfahansan yihiin. Marka hore halkaas soo mareen dhaqaatiirtooda iyo waxaa la yidhi halkaasa lagu daweeyaa ciddi ka xanuunsan, dhaqaatiirta markaas wax u daweysa halkaas u joogaan. Marka waxay kasoo kordha wararkaas oo dhan halkaan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij shirgaray meel fogaarsi. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.